Wasiirku maanu ka fikirinba ciddan xitaa lafteeda uu u wareejinayo cidda la shaqaynaysa ina maamulkii gobolka uu yahay.
Jabhaddu ma jirtaa, guddoomiye?
Haa, way jirtaa, waana degan tahay, waana joogtaa.
Markaa xaaladaha amni, isu socodkii waa sidee? Dadku sidee u dhex maraan degmadii? Hay-aduhu say iskugu hadlayn karaan deegaankii haddii jabhad ay ka jirto?
Shaqaaqada Agabar ka dhacday, inaad seen horeba uga hadlay, waxaa ka dambeeya dad dana gaaraa leh oo siyaasiyiina oo doonaya in xukuumaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay sidii carqalad iyo dibidaabyo loogu samayn lahaa ay kow ka tahay. Waxaana qurux badan in qofku qofka dirtay sharaftiisa dhowro. Waa ceeb kusoo korodhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee kolley degmadii markaan xaaladeeda amni ahayn way adag tahay inay uu horumar ka socdo oo wax laga qaban karo oo cidi kusoo dhiiran karto oo hay-adihii soo aamini karaan. Wasiir ku-xigeenka Xamarje iyo wasiir Kaltuun iyo Fu'aad kabacdi, sidaad ka warqabtay, wax ka yar 5 saacadood baa yidhaahdeen waxaanu ku gebagabeynay shaqaaqadii ka dhacday Agabar. Ilaa haatan aan kula hadlayo wax la gebagabeeyey ama wax hawlo halkaa laga heshiiyey midna ma jiro.
Hadda waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Agabar. Guddoomiye, marka hore kusoo dhow telefishinka Horn Cable TV. Waxaan doonaa waraysi kooban inaanu maanta kaa qaadno.
Walaal Farxanow, aad baad umahadsan tahay adiga TV gaba aad baan nii salaamaya Horn Cable TV. Wayna soo dhaweynaya inaad heshay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo xaalado kasoo cusboonaaday degmada Agabar. Dhowaan waxaa lagaa qaaday xilka guddoomiyenimo. Seed u aragtaa horta xilka qaadistaada?
Inaad xilka qaadistu waa qodob dastuuriya, waana waajib qaran. Waxaana qurux badan uun in marka xilka laga qaado sifiya sharciga marka lagu soo maray inaadna sifaha sharciga qodobada dastuurka ku qoran aad ku wareejiso. Inaad waana ku qanacsanahay xilka qaadistaa laygu sameeyey.
Guddoomiye, maanta waxaa la sheegayaa in degmadii Agabar uu ku sugan yahay wasiir ku-xigeenkii dowladaha hoose ee dalka Xamarje iyo wafdi kale oo la socda. Waxaa la sheegay in halkaasi ay maanta ku qabanayaan munaasabad xilwareejina. Adigu qayb ma ka tahay xilwareejintaasi maanta?
Farxaan, inaad waad mahadsan tahay. May, inaad qayb kama yihi. Qofna horta sharciga kama weyna. Annaga ka dowlad hoose ahaan iyo ka degma ahaanba waxaanu ka tirsannahay gobolka Gabiley. Waxaan ahay degmada waqooyi ugu xigta gobolka Gabiley, masaafo ahaana 64 kilomitir u jirta caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley. Waxaanan hoos taga xafiiska barasaabka gobolka Gabiley, sida xeerka xeer 23 la dhahay degmooyinka dowladaha maamulka gobolada iyo degmooyinka ah uu qayaxayo. Anigu waxaan ku war helay warqada Facebooka ku jirtay oo ah in xilka qaadis Agabar ah oo inaan anaqan aada uga salaamayo adeerbay igu toosan oo Cabdilla Cabdi Yuusuf la idhaahdo loogu wareejiyey. Warqadaasi social mediaan ku arkay, wax shaabadaana may wadan ama saar wasiira. Sida iniguba Farxaan oo ka warqabtaan, bejka wasaaradda dowladaha hooseen dib u galay, waa baadhay. Imiga haddaad eegtana waad ku arki kartaa. Waxaan ka waayey Agabar kuma jirto, laakiin degmooyinkii kale lala soo magacaabay waan ku arkay. Kabacdi intii kabacdi wax warbixinoo dambena maan helin. Sidii baan shaqadeydii u watay, wax waroo laysoo siiyeyna may jirin. Saaka unbaa shacabka oo anoo shaqo u baxay oo hawl u tegay deegaan ay degmada hoos yimaadaan oo hawl halkaa ugu yar baxa qolooyin meel isku yar haystay soo xalintooda unbaa laygu soo wargeliyey in wasiir ku-xigeenkii uu soo galay magaalada, uu xaflad xil wareejina uu u socdo, oo xalay oon meesha kasoo maqnaa lasii hagaajiyey oo wasiirku malaa gudoomiye ku-xigeenkii wax la soo hadlay sidaa uu sameeyey. Farxaano, in adeer anigu sharciga kama weyni. Sidii aan xilka ula wareegay unbay waajibna u tahay inaan wareejiyo, laakiin waxa qurux badan sifaha sharciga ah inuu wasaaradda ama wasiir ku-xigeenkuna dhowro, anna aan sifaha sharciga ah dhowro, waayo qofna sharciga kama weyna, cid walba sharcigaa ka sarreeya. Aniga Facebooka laygama xukumo ee waxa layga xukumo xafiis.
Waxaa waajiba warqadda xilka qaadisteeda in xafiiska gobolka Gabiley ee barasaabka hogaamiye loo geeyo, anigana saa lagula soo hadlo, laigu wargeliyo inaan xilka diyaariyo, anna aan diyaariyo, kabacdina ciddii dowladda usoo wakiiltay aan sidaa ugu wareejiyo. Laakiin warqad Facebooka lasoo dhigay oo shaabada aan wadanoo saxiix lahayn, pagekoogana iminka haddaad gasho waa ku arki kartaa aanan ku jirin, baa xilkii lagaaga qaaday oo wasiir ku-xigeenka wareejinaya. Anu taa waxaan u arkaa in shacabka degmada Agabar la doonayo inay iska hor yimaadaan oo shaqaaqooyin dambe ay halkaa ka dhashaan. Waayo qofku markuu wasiir yahay waxaa dirtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon aada ugu hambalyeynayo. Waxaana qurux badan in qofku qofka dirtay sharaftiisa dhowro. Waa ceeb kusoo korodhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo ma dhicin in intuu wasiir ku-xigeen xafiis gobol iska soo ag maro iyo gobolkii ay degmadu ka tirsanayd uu yidhaahdo kursi madhan baan cid kale ku wareejinaya. Wasiirku maanu ka fikirinba ciddan xitaa lafteeda uu u wareejinayo cidda la shaqaynaysa ina maamulkii gobolka uu yahay, inuu degmadii gobol ka tirsan tahay. Waxaan u arkaa un macno jihaadeed, waxa wax caqliga gelayana maaha. Laakiin anna sharciga kama weyni, isna sharciga kama weyna. Maalinta waddada sharciga ah ee sifooyin sharciya xilka laygaga qaado, sifo sharciyan xilka wareejinaya diyaar baanan u ahay inaan haddii xilka layga qaado inaan wareejiyo.
Guddoomiye, arrinta xilka qaadistaada ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelatay shaqaaqooyinkii iyo dhimashooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay degmada Agabar ee dhinaca macdanta?
In adeer may, isma lihi, waayo sababtoo ah dee qofku wuxuu shaqaaqada wax ku yeeshaa markuu isagu meesha bilaabo ama hawsheeda uu kow ka yahay. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii saddexaad ee meeshaa la wareegay. Anigu waxaan la wareegay waa documents, waxaana waajib igu ah documentiskaasi siduu yahay inuu u fuliyo. Kaa imiga aan ku wareejinayaana waxa isna waajib ku ah un inuu documentiska aan ku wareejiyo siduu yahay uu u shaqeeyo. Anugu meeshaa macdanta ah waxaa kala wareegay guddoomiyihii hore, heshiiskii dadka deegaanku galeen iyo shirkadda wada galeen, nidaamka wixii lagu heshiiyey iyo wixii ay tahay, sifahaas maana kula wareegay. Shaqaaqada Agabar ka dhacday, inaad saan horeba uga hadlay, waxaa ka dambeeya dad dana gaaraa leh oo siyaasiyiina oo doonaya in xukuumaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay sidii carqalad iyo dibitaabyo loogu samayn lahaa ay kow ka tahay. Waayo sababtoo ah haddii sharci darro uu yahay, dee sharci darro shalay markii nimankii xukuumadda ku jiray ee reerka iyagu ama deegaanka ay sharciga u ahaa unbuu maantana sharci u yahay. Haddii uu sharcigu isbedelayo oo xukuumaddu markay xukuumadda kala bedesho uu shaksiga kala bedelo uu sharcigu raacayana, inaad qodob iga dhinaayo waa laygu daray. Haddii uu sharcigu sharcigii yahayna, anigu sharcigaana meelna kagama xusni, meelna kama soo galo. Shirkadda kii dejiyeyna ma ahayn, kii dadka deegaanka heshiiska u kala qorayna ma ahayn, xil un baan la wareegay. Sifaha sharcigana wuxuu fulayaa ina meesha nabadgelyadeeda aan anu mas'uul ka ahaado. Sidii un baana inaad imigaba mas'uul ka ahay. Saacadda imika haddii madaxweynaha qaranka ama wasaaradda macdantu ay amar ku bixiso in shirkaddaa lasoo raro, waxaa waajib ah un ciddii guddoomiyaha degmada ah ee waktigaa joogtay unba amarka lagu soo socodsiinaya. Amarkaa lagu soo socodsiinayo unbuu fulin ka yahay. Haddii saacadda imiga ah hakinta saaran laga qaado oo la idhaha way shaqo gelaysaana, waxaa lagu soo socodsiinaya in guddoomiyaha degmada waktigaa jooga, sidaasaan buumaan ku hawlgelinaya. Macnaha guddoomiyuhu waa awoodda ugu sarreysa degmada.
Guddoomiye, saaka maamulkii gobolkeed idinku ka tirsanaydeen yaa ka jooga munaasabadda xil wareejinta?
Inaad cidi kama joogto, mana hayaan warkaa, loomana soo sheegin. Waana qodob dee dastuuriya oo la baalmaray oo la jebiyey. Anugu waxaan u arkaa uun qofku markuu wasiir ku-xigeen yahay uu isagu sharciga garanayo, hadduu isagu sharciga gacanta ku qaato, inay kuwa ka yaryara ka hooseeyaana ay sharciga gacanta ku qaadan doonaan. Laakiin haddii sharciga laysku soo maro, nina in adeer nin kama weyna, waayo qof walbana sharciga ka sarreeya.
Guddoomiye, tan iyo intii ka dambeysay shaqaaqadii ka dhacday deegaankaasi ee arrimaha macdanta, waxaa la sheegayaa in jabhada ka dilaaceen degmadii Agabar. Waa sidee amnigeega guud degmada?
Horta meel ay jabhada joogto amnigeegu sax maaha, waa uu adag yahay sidii loo wada shaqayn lahaa. Waayo qof markuu de meeshan isagu mas'uul ka yahay, qof shacaba, dad hubaysan oo shacabina jiraan iyo ciidanka oo hubaysan, meeshaas waa nabadgelyo maaha, wax horumaro ka socon karaana ma jiro. Dee cid aaminaysaan jirinba. Waxaana aaminsanahay ciddii Uu usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan aada uga hambalyeynayo, ee loo soo diray arrinta Agabar inay dhameeyaan, waa ugu talagalay inay arrinta Agabar ilaa imiga ay sidaa ay ahaato. Waayo, haddii aanay iyagu ugu talagelin, waxaa laga gaari lahaa xal waara, maalin horena waa dhammaan lahayd. Laakiin marka qofka isagu dembiga leeyahay, haddana isagii loo diro la yidhaha dawee, way adag tahay siday ku daweysmaysaa.
Maxaad uga jeedaa dawee, guddoomiye?
Waxaan uga jeedaa meesha waxaa ku jira, walaal, dana siyaasiyiin oo gaar ah oo arrimaha macdanta khuseeya. Dee mar hadduu hunguri meesha soo galo, Soomaalida kale nin hunguri kaa qaaday waa nin seefa kaa qaatay. Meeshaa waxaan aaminsanahay haddii la yidhaa ha la xaliyo inaanay xalkeegu fogaadeen oo wax dhow buu ahaa. Dee dhimasha waa jirtaa, laakiin qofka saacadiisii markuu Alla qoro unbuu dhimanaya. Saacad ka horeysa cid kaloo dhiman kartaa ma jira, laakiin saacaddeedu ma dhimaataa.
Guddoomiye, sidaynu ka warqabno degmadii Agabar hadda xaaladeeda amni waxoogaa ma degana. Jabhadaa la sheegayaa inay ka dilaaceen, adigoo guddoomiyaha dhowaan waxaa lagu rasaaseeyey. Bal arrintaa ka warran iyada.
Waxaa dhacday maalin dhawey toole, anigoo waad ka warqabtay in maalin dhaweyd guddida abaaraha ee heer qaran ay gobolka Gabiley deeq raashinaa soo gaarsiisay. Deeqdaa raashinkoo loogu talagalay dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee ay dhibaatada ku dhacday xagga abaaraha ah. Waayo, inkastoo iminka roobku doo waddanku iska barwaaqo yahay, haddana dadkii tiifta abaaruhu hayeen in la caawiyo oo deeq raashinaa la gaarsiiyo. Agabar ahaan waxaa nagaga jiray laba tuulo. Labadaa tuulo, tuulo kamid ah waa Caada, ta kalena Shacadiga laydhaa. Labadii tuulo mid oo Shacada Caada ah markaanu qaybinay eanu dhamaystirnay, waanu annagoo waddada kusii soconno roob weyni daayay, gaadhigii baa meel laga galay ee raashinku saarnaa. Gaadhigaa waxaa saaran laba nin oo deegaanka ah iyo laba dirawalkii iyo kirishbegi, afartaa qofaa saarnaa. Gaadhigaygana waxaan ku saarnayn laba askari oo taliyaha rugta saldhigga Agabar kow ka yahay iyo askari kale iyo laba qof oo kaloo shacab oo deegaanka oo isoo raaca. Kabacdi waxaan ku uri, waxaan noo soo qaadanaa waxaanu gaadhiga kaga saarno majarafadiyo qoryo aynu u dhignay sii wada. Intii aan qoryo iyo majarafadii ku maqnaa bay jabhadii gaadhigii u timiday. Inamadii gaadhiga wadayna waa afduubteen, telefoonadii iyo furayaashii gaadhigii iyo wixii baa ka qaadeen. Waan ku siin karaa dirawalkii gaadhiga xamuulka aa waday nambarkiisa oo nin reer Burco ahaa. Wallahi dhibaato adag baa halkaa ka dhacday, waa la handaday, waa aduu jirdilo fudud baa loo geystay. Kabacdi marka meesha soo galnay waxaa lanagu bilaabay rasaas. Rasaastii waan ka dhex baxnay, laakiinse aduu Alla waxba naguma yeelin, laakiinse gaadhigayga aan watay oo kan guddoomiyaha degmada ah baa rasaasi ku taala oo khashaafada gaadhiga kaga dhacday. Iyaga laftooda qolooyin deegaanka oo wareystay sida iyaguba ka warbixinayaan, waxa way waa qiraal, waana hay-adaha hawshaana waxaa ku daba jira hay-adaha amniga, waana u gudbinay ciday ahaayeen iyo tiradoodii iyo siday ahayd xaaladdaana. Kolley hay-adaha amniga waa ka warhayaan, iyagun baana ka suganaa in tallaabadii ay ka qaadi lahaayeen.
Guddoomiye, jabhadahaasi ma jiraan? Maxaase keeneen xilligani ay jabhad ka samaysanto degmadii Agabar?
Yow, hawshaa horta Farxaan sida ka warqabta, hawsha shaqaaqada ee macdinta Agabar baa sababtay, iyadoo niman siyaasiyiin oo dana gaara leh ay arrimaha dabada ka riixayaan. Waktigii dowladdii Kulmiye, madaxweyne Muse waktigiisii ayaa dowgiisii horaantii aan idhaahdo ayaa meeshan la bilaabay. Waxaa joogay guddoomiyihii Axmed Aadan Cumar, isna halkan aada uga salaamayo, baa waktigaa joogay. Waxaa la galay heshiis deegaanka iyo ah shirkadda macdanta. Kabacdi sidii howlgalkii lagu bilaabay, hawsha siday usii socotay, kabacdi waxaa loo dhiibay guddoomiyihii aan anu xilka kala wareegi doono, guddoomiye Idris Xasan, isna halkan aada uga salaamayo. Sidii sheekadaasi sidii u socotay intaa dowladdii Kulmiye ay joogtay, wixii dee hawla halkaasay ku yimaado sifo sharciyin ba lagu dhameeyey. Waqti xaadirkan waxaad moodaa in nimankii xukuumadda ku matalayay xaafadda ama reer ahaan, Agabar ahaan cidda kasoo jeeda, inay waktigii Kulmiye ay ku jiri jireen ay awoodda saari jireen in horumarinta deegaanka ee macdinta kow ka tahay la hirgeliyo oo systemka dawligaa lagu hirgeliyo. Laakiin si aad imiga moodo inay iyaga laftoodu ay dana siyaasadeed oo kale ay ka dhex wadaan meeshii oo aan sheekada macdintaba ahayn, hawlo kale ah. Sidaan wararka qaar ku hayo, laamaha amaankuna waa la socdaan hawsha shaqaaqada waktigaa dhacday.
Wuxuu barasaabka gobolka u diray guddi odayaalaha, odayaasha dhaqanka ee gobolka Gabiley oo dhammaantood ah, oo wakti horena meesha yimiday. Iyagoo hawshii ku guda jira baa waxaa meesha yimiday saddex wasiir: wasiir ku-xigeenka Xamarje iyo wasiir Kaltuun iyo Fu'aad. Kabacdi sidaad ka warqabtay, wax ka yar 5 saacadood baa yidhaahdeen waxaanu ku gebagabeynay shaqaaqadii ka dhacday Agabar. Ilaa haatan aan kula hadlayo wax la gebagabeeyey ama wax hawlo halkaa laga heshiiyey midna ma jiro. Waa caqabad taagan. Waxaanan aaminsanahay haddii caqabadaasi hagaagsan oo waaqaca oo wax ku oola loo eegi waayo inay khasaare ka badan intii hore.
Jabhadda aad sheegtay, guddoomiye, in deegaanka ay ka jirto waa ayo? Se sidee u saamaysay isu socodkii deegaanka iyo caasimadda iyo gobolka Gabileyba? Saameyn ma ku yeelan arrimaha jabhaddu?
New kolley saameyn taban baa jirta oo dee kolley degmadii markaan xaaladeeda amni ahayn way adag tahay inay au horumar ka socdo oo wax laga qaban karo oo cidi kusoo dhiiran karto oo hay-adihii soo aamini karaan. Ima waxaan ku jirnay mashruuca World Bank laydhaa ee berigii dhaweyd gobolka Gabiley laga daafuray. Waxaan ka mid ahay degmooyinka la siiyey. Ilaa haatan muu fulin. Waxaana u fuli waayey waa jabhadaha iyo dadka shacabka ee hubaysan awgood. Waayo qofka shacabka markuu qori qaato, qoriga xalkiisa aba aan xal saddexaad ahayn inuu qofka qoriga sitaa ama wax dilo ama la dilo. Sharciga qoriga u yaallaa kaasa, waayo qodob saddexaad u leeyahay ma jiro. Mar walbana waxaan ku dadaalaa inaan dadka ka wacyigelino, nidhaahno wana xabadi xal maaha, xabad xal maaha. Waayo ama waa dhagaroobi una qof baa dili, ama waa lagugu dhagaroobi una waa lagu dili. Waayo sababtuna waa taa. Waxaana aaminsanahay ciddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo igmaday arrinkaa iyo shaqaqada ka taagan Agabar inay aad uga gaabisay. Waayo sababtoo ah haddaanay ka gaabin xal waaray ka gaari lahayd arrinta Agabar.
Guddoomiye, waayo ciddaa ka gaabisay? Se xukuumaddu wafdi uu soo dirtay wasiiro iskugu jira iyo arrimaha amniga, qoladaas miyaanay xal ka gaadhin sootii heshiis lakala saxeexay?
Walaal, waa joogay heshiiska, laakiin heshiis for example u ahaa, waxba kama fulin. Intii annaga lanagu amray waa fulinay, waan ka soo qaadnay cagafyadii meesha lanagu yidhi ka qaada, waana geynay. Waxaanay taallaa imiga cagafyadii hoosada gaadiidka ee Gabiley bay yaalaan, laakiin dee ma garan karo sababaha wixii kale. Magtii oo diyadii ah lama kala qaadan, shirkadii ay wasiiradu lahaayeen waa rarana lama rarin. Ma fahmi karaba, waayo sababta ah caqabad fara badan baa jirta. Caqabadaasaana jabhadda hawsheeda kow ka ah. Shirkadan iyo macdan qodistan iyo hawshani, sidii aan horeba inaadeer u sheegay ee warbaahinta uga hadlay, hawsha shirkadda wax dabada ka riixaya ciddana gaaraaday oo shirkado kale ay kow ka yihiin. Waayo way adag tahay meel 8 sano la qodayay oo tacab galay oo hawli gashay oo dee intaasoo sano qof muwaadin kharashkiisa iyo hawshiisa gelinayay. Oo dadka shirkadda ka midka ah waxaa ku jira muxuu ahaa inankan kaalmaha le reer Gabiley ee Cali Ibrahim oo la idhaahdo ku magac dheer Kulmiye Sanjab ayaa ku jira. Nin isna company weyn haysta oo Ixsaan Diri la idhaha baa jira oo isna reer Berberaada. Marka waxaa jira dee qodobo noocaasa. Marka ciddii wasiirku madaxweynaha qaranku usoo igmaday hawsha Agabar ee heshiisyada gelasay baa la weydiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.